بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخواني، بارك الله فيكم، عيدكم مبارك، تقبل الله عز وجل منا ومنكم. إلهي سبحانه وتعالى inaga aqbalo bishii Ramadaan ee barakaysnayd sanadkan 1446-kii, anayna gaarsiiyo Ramadaano fara badan oo soo socda, khayrkeedana Ilahay subxana watacaala ina siiyo. Ikhwaani, waxaan wax yar insha Allahu tabaraka watacaala ka sheegi doonaa majaalista xadiidka insha Allahu caza wajal inoo bilaabmi doona maalinka Salaasada ee soo socota insha Allahu tabaaraka watacaala, oo ku beegan maanta oo Axad ah oo ciid ah. Bishii waxayd 31, marka bisha labadeedii, bisha afraad labadeeda ayay ku beegan tahay Salaasadu insha Allahu caza wajal. Majaalistaasaan wax yar ka tilmaami doonaa insha Allahu tabaaraka watacaala, iyo su'aalo badan oo ay isweydiinayaan tulaab ulcilmiga. Kitaabka la akhriyaya waa maxay? Waxaa la akhriyaya kitaabka Muwata Alimaam Malik radia Allahu canhu ardaah. Maxaa loo doortay Muwata'a? Waxaa loo doortay waa kitaabka asalka u ah axaadiista yani ku qoran umahaatu sitaha ama axaadiista waxa weeyaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga ururiyey, waana kitaabkii runtii ugu horreeyey ee ina soo gaadhay ee dhammaystiran. Waana kitaabka culimadu raxmatullahi calayhim ay ku bilaabi jireen sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam markay doonayaan inay ardayda ay baraan. Oo wuxuu soo wariyey Ibn Abi Xaatim fi muqadimati aljarxi waltacdiil in la weydiiyey alimaam Axmed ibn Xambal raxmat ullahi calayhi waradia Allahu canhu can saa'iri culamaai almuslimiin: bima yabda'u taalib alxadiid? Ardayga xadiiska baranaya muxuu ku bilaabayaa? Qaala: yabda'u bixadiidi Malik, xadiidka Imaam Maalik ayuu ku bilaabaya. Marka kitaabkaasi culamada waaweyn raxmatullahi calayhim waxa uu kaga jiray booska hadda maanta uu inagu jiro Alarbacuun Annawawiya. Marka in kitaabkaas runtii aynu baranno, lasoo nooleeyo, majaalis waxweye loo caqido, weliba isnaad lagu helayo xidhiirsan ilaa iyo alimaam Malik radia Allahu canhu, waa wax aad iyo aad runtii u qiimo badan. Weliba waxa sii dheer kitaabku kitaab xadiis oo keliya ma aha, fiqi aad iyo aad u badan baa ku jira. Waa kitaabu xadiitin wa kitaabu fiqhin. Su-aasha ku xigta, qaabkiiba kitaabka loo akhriyi doonaa? Waxaa muctamad ah kitaabka in loo akhriyi doono insha Allahu tacaala qaab sardi ah ama dudubin ah oo la eryaayo oo la doonayo saddexda cisho insha Allahu caza wajal in lagu dhameeyo biidn illah. Laakiin meelaha qaarkood oo nukat ama faa'iidooyin aynu u aragno insha Allahu caza wajal waynu yaro dul istaagi doonaa, iyadoo aanay badnayn insha Allahu tabaaraka watacaala. Dariiqada noocana yaa u akhriyi jiray? Jawaabta waxay tahay culamadii waaweynaa ee muslimiintu dariiqada sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay u akhriyaan, duruqda axaadiista nabiga ay u akhriyaan mid ka mida weeyaan. Oo innagu waxaynu naqaanaa qaabka xadiiska in loo akhriyo, xadiiska la sharaxo, la lafaguro, si fiican loo lafaguro oo waxaweye la dul istaago oo wixii uu koobsada ee cilmi iyo waana ah la sheego. Waa dariiqo jirta oo aad u mufasal ah. Laba dariiqoo kale ayaa jira: dariiqo mukhtasar ah oo tacliiqaad kooban la dul saarayo iyo dariiqo jardi keliya ama sardi keliya ah. Alkhatiib Albaqdaadi raxmatullahi caleyh Saxiix Albukhaariga wuxuu ku dul akhriyey Kariima Almarwasiya gabadha la yidhaahdo muddo waxa weeyaan 5 maalmood ah. Waxaa kale oo mathalan sugan culamo waaweyn oo ka mid ah min culamaa alislaam sida Alfayrus Ahbadi, Ibnu Jahbal inuu ku dul akhriyey Saxiix Muslimka 3 maalmood. Waxaa kale oo sugan mathalan caalimkii la odhan jiray Cabdulxay Alkataani, shaykhu mashaayikhina, in uu isna ku dul akhriyey ama in uu akhriyey oo uu dhigay kutubta umahaatu sitaha oo Bukhaarigo kale mathalan 50 majlis uu ku dhigay, wahaakada. Marka kathiir jiddan dariiqadii ahlucilmiga ayay ahaan jirtay, laakiin beryahan dambe waxaad moodaa inay yaraatay oo laakiin ay u baahantay insha Allah tabaraka wataala in dib loo soo nooleeyo. Su-aasha ku xigtaa waxay tahay afka lagu dhigi doono. Kolley runtii asalku waxay tahay afka cilmiga in lagu dhigo oo biluqa alcarabiya duruusta ay ku baxdo oo tacliiqaadku ay noqdaan. Weliba taa waxa dheer in ardayda qaarkood ay dhici karto duruusteena ka faa'iidaystaan ama majliska ay imaadaan oo masjidka ay soo xaadiraan inaanay af Soomaaliga fahmaynin. Marka insha Allahu caza wajal waxaan isku dayi doonaa in labada afba la isku wado, af Soomaaliga iyo af Carabigaba in la isku wado biidn Illahi caza wajal. Tacliiqaadka meelaha marka qaarkood aynu baraarujin doono. Dumarku ma ka faa'iidaysan karaan? Jawaabtu waxay tahay haa, dumarka dhinaca musallaha ay ku tukanayaan dumarku ayay ka soo gelayaan, halkaasay ka faa'iidaysanayaan biidn Illahi caza wajal. Su-aasha ku xigta, arday nooceeya ayaa ka faa'iidaysan kara? Ardayga mubtadi'a ah ee bilowga hadda ah ma ka faa'iidaysan karo. Axaadiista keliya sidaa loo sardinayo waxaa laga yaabaa faa'iido badan isaga inaanay u yeelan, laakiin atulaab almutawasituun, ardayda waxa weye dabaqadda dhexe iyo ardayda dabaqadda sare, labadaa qaybood ayaa ka faa'iidaysan kara biidn Illahi caza wajal. Saacadaha duruusta ay socon doontaa waa goorma? Insha Allahu tacala waxay bilaabmi doontaa maalinka Salaasada biidn Illahi caza wajal, 7da subaxnimo.
Insha Allahu tabaaraka watacaala ilaa waxaynu wadi doonaa duhurka wax yar ka hor, haddana bacd alcasr ayaa dib loo bilaabi doonaa, ilaa iyo cishaha ayaynu wadi doonaa biidn Illahi caza wajal saddexda maalmoodba. Waana aynu rajeynaa insha Allah kitaabku intaa inuu ku dhammaado. Maxaa la gudboon qofka dhegeysanaya? Qofka dhegeysanaya waxaa la gudboon inaanu ka mashquulin darsiga. Darsigu laba mid ahaa duruusta kale ee cilmiga ee iska socota, waa samaac baa la idhaahdaa. Waa in xadiid walba ardayga uu maqlaa. Culamadu raxmatullahi calayhim waxay tilmaameen annahu yucfaa can alkalimati walkalimatayn walxarfi walxarfayn. مثلا وربما أسرع القارئ أو إنهينما أو بعد السامع، لكن يعفى عن كلمة وكلمتين تخفى. Waxaa la saamaxayaa kelmadda iyo labada kelmad qofka ka qarsoonta. Sidaa awgeed lama ogola qofku inuu darsiga ku dhex sheekeeyo si ijaazadiisu aanay wax u noqon. Lama ogola matalan qofku inuu darsiga marna ka baxo, marna uu soo galo. Lama ogola qofku inuu kasoo habsaamo oo matalan laba xadiis, dhowr xadiis ama 10 xadiis mar walba ay dhaafayaan. Haddii sidaasi ay dhacdo oo qofkii duruufi ay ku timaadaba oo maalmaha qaarkood uu soo habsaamo ama majaalista qaarkood uu ka dib dhaco, ama matalan akramakum Allah qofka xamaamka iyo dowraadka qofka u baahdo, wuu qoranaya. Fawt baa la idhaahdaa. Marka shanta xadiisa dhaafa ama 10-ka xadiisa dhaafa wuu qoranaya. Dib baa marka dib marka majaalistu dhammaato aynu waqti gaara aynu caqidi doonaa biidn Illahi caza wajal fawtkaas, istikmaal alfawt, si fawtkaa qof walba lagu dhammaystiro biidn Illahi caza wajal. Waxaa kaloo baraarujinaya aadaabta majaalista waxaa ka mid ah in la dabdiyo oo majliskii, tusaale ahaan majliska koobaad, almajlis alawal bada'a min baab kada ilaa baab kada, majlis koobaad halkaas ka bilaabmay, halkaas ku dhamaanaya, ka labaad halkaas ka bilaabmay ilaa halkaas u socday, ka saddexaad, wahaakada. Waana dariiqadii runtii mashaayikhda aan ku dul akhrinay kitaabka, wahum cadad min ahli ilcilm, jazahum Allahu khayran. Mashaayikhda qaarkood ay dhacday akthar min mara, dhowr goor in Ilaahay subxana watacaala uu ii sahlay. Waxaa ka mid ah sheikhuna Sheekh Saalax Alcusaymi xafidahullah, hal mar baanu sheekha ku dul dhamaynay bilow ilaa dhammaad. Waxaa ka mid ah sheikhuna Sheekh Xaamid ibn Akram Albukhaari, isaga waxaa dhacday akthar min mara, muddo waxa weeyaan saddex goor aan hubo, marka afraadna aan wax ka dhigtay laakiin aanan dhammaystiran ayaa dhacday. Waxaa kale oo matalan kitaabka isagoo kaamil ah aan ku dul akhrinay bixamdillah calaa sheikhina Sheekh Cabdallah bin Saalix Alcubeyd xafidahu llah, waagii Sheekh Madiine uu nagu yimi 1434-kii bay ahayd. Sheekh Saalixna waxay ahayd 1433-kii. Sheekh Xaamidna waxay ahayd waqtiyo aad iyo aad u kala dandambaysa oo ay ugu horreysay baan filaya 34-kii hijriyada, haddana 1437-kii, haddana 1438-kii, haddana 1440-kii. Waxaa kale oo riwaayada Maxamed bin Xasan Ashibani dhacday inaan ku dul akhrinay calaa sheikhina Sheekh Xaamid Akram. Kitaabka riwaayaat buu ka kooban yahay, riwaayada laakiin Yaxya ibn Yaxya Leythi baa ugu caansan, waana taynu akhriyi doono insha Allahu caza wajal. Marka si isnaadkaas mutasilka ah loo wada helo, waa in qofka axaadiista wax dhaafaa waa inaanay jirin. Haddii ay wax ku dhaafaanna waa in qofku uu qortaa xadiis hebel ilaa xadiis hebel baa dhaafay. Axaadiista iyo cilmigan aynu baranayna waa amaano, waana runtii waxay u baahan tahay niyo aad iyo aad u badan. Waxaan kusoo gebagabeynayaa kitaabkan Muwata'a Ilaahay subxana watacala wuxuu ku sarraysiiyey dikrigiisana, Ilaahay subxana watacaala uu ku sharfay Maalik oo maanta sii mootan 1000 sano wax ka badanna magaciisa Ilaahay ku waarsiiyey oo uu ku haray ikhlaaska iyo camalkiisaasi inuu Ilaahay dartii subxaana watacaala uu ahaa. Sidaa awgeed naftayda iyo nafaha ardayda soo xaadiri doonaba waxa aan kula dardaarmayaa in majaalistaasi ay noqoto majaalis Ilaahay dartii subxaana watacaala qofka uu soo xaadirayo, xadiid kasta uu dhegeysanayana in wejiga Ilaahay subxaana watacaala qofka uu ku raadsado oo uu ku doono, si barakadii cilmiga uu lahaa aynu u wada helno dhammaanteenba. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Dhinaca dabcadda aynu ictimaadi doono, kolley ardayda waxaan u diray dabcadda Sheekh Cabdisalaam Alcaamir, oon runtii ahayd un markaa dabcadda mutawafirka aanu helnay ee suurtagalka noqotay, laakiin dabcadda Almaknaz ciddii heshaa waa fiican tahay, waa wanaagsan tahay. Dabcadda atabcatu almaghribiya waa dabcadda ugu sarreysa ee ugu qiimaha badan leh kitaabka ee Maghrib Alcarabi lagu taabacay. Dabcadda Sheekh Maxamed Mustafa Alacdami raximahullah ee Imaaraadka lagu taabacay ee toddobada mujalada laftigeeduna aad bay u fiican tahay. Nuskhadda runtii aan haystay aan aadka ugu ictimaaday mashaayikhdeeda aan ka dhegeystay waa dabcadda Doctor Bashaar Cawaad ee labada mujalad ah, Daarul Gharbi Alislaami, runtii aad iyo aad u qiimo badan. Calaa kulli xaal, ardayda qaarkood kulli waxaan ku arkayay Mu'asasatu Risaala ayay sitaan, waan laftigeeda dabcadda waan hayey. Calaa kulli xaal, dabcaadkaas waxaynu isku dayi doonaa insha Allahu caza wajal inagu dabcadda ardayda aynu daabacnay in ardayduna ay haystaan, anna nuskhadda Bashaar Cawaad aan ka akhriyo, marka aynu eegno furuuqda iyo ikhtilaafaadka u dhexeeya. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran, wsala Allahu cala nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.